Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin nidaam, waxay leeyihiin shuruuc. Qof walba ee xubin ciidanka xubin ka ahna inay ilaaliso waa lagama maarmaan shuruucdaas.
Jenaraal Odowaa oo qaaday tallaabo ka nixisay wasiir madaxa ay furan. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh UPD oo heshiis la gaaray xisbiga AK Party ee dalka Turkiga. Xogta kulamo oo Xasan ka wado Tanzania iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka Puntland oo dagaalkii ugu xooganaa la galay Daacish. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xisbiyada Madaxweyne Xasan ee UPD iyo xisbiga AK Party ee dalka Turkiga ayaa wadagalay heshiis culus oo siyaasadeed, kaasoo dhabaha u xaaraysa in Madaxweyne Xasan uu qorsheynayo in sida Erdogan oo kale Soomaaliya muddo dheer uu sii xukumo, hase yeeshee ay hadda u muuqato intaas aysan soconayn marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo mushkiladaha doorasho ee taagan. Xisbiga UPD ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo xisbiga AK Party ee haya talada dalka Turkiga ayaa maanta heshiis afgarada ku kala sicday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Heshiiska ayaa labada dhinac waxa uu u kala saxiixay xogayaha guud ee xisbiga UPD Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo guddoomiye ku-xigeenka AK Party Mr Zafer Sarıkaya. Heshiiskan ayaa waxa uu u gogol xaarayaa in labada xisbi ay yeeshaan iskaashi qoto dheer oo ku aadan isweydaarsiga khibradaha, aragtiyada iyo cilmi baarista, hindisaha iyo hirgelinta barnaamijyada siyaasadeed, kubcinta xirfadda kaadirka iyo sare u qaadidda wacyiga siyaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed. Is-afgaradka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbul xaakimka Turkiga ayaa ku soo aadaya xilli uu socdo diyaargarowga nidaamka axsaabta oo Soomaaliya la qorsheynayo inuu markii ugu horreeyey ka hana qaado. Dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka oo muran ka taagan yahay dhismahooda iyo hanaankii lagu dhisay ayaa soo saaray jadwal doorasho, iyagoo ku dhawaaqay inay furan yihiin diiwaangelinta ururada siyaasadda. Diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa bilaabatay 20-kii Janaayo, iyadoo socon doonta ilaa 31-ka Maaris 2025. Muddadaas ayuu guddigu sheegay in ururada siyaasadda lagu siin doono shahaadada aqoonsiga ah, islamarkaana ay saxiixi doonaan shuruucda ah lasoo kordhiyay ee doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga ayaa hore u sheegay in uu gaari doono goobo lasoo sahmiyey si dadka halkaasi ku nool ay u helaan xuquuqdooda codaynta oo ay ku dooran karaan qofka ku matala siyaasadda, si looga gudbo doorasho dadban oo qabali ku dhisan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dalka ay haatan ka taagan yihiin xiisad culus oo ka dhalatay sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka dalka oo ay weli isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland oo gebi ahaanba ka biyo diiday raacista jadwalka doorashada ee lasoo saaray iyo la shaqeynta guddiga doorashooyinka ee halka dhinac ah, taasoo dood xoogan iyo muran weyn ay ka abuureen xubno siyaasiyiin u badan oo mucaarad ah, waxaana ay ku dhaliileen dowladda Madaxweyne Xasan in ay dhabaha saartay arrin u muuqata in xaalad kale oo siyaasad dalka lagu hala sii gelayo. Xisbiga AK Party ee talada Turkiga haya ee Erdogan uu hogaamiyo iyo kan Madaxweyne Xasan ee UPD iskaashigoodu wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan Erdogan uu si weyn u xaliyey xiisad culus oo ka tagnay Geeska Afrika oo dhinacii Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu quuldaraynayaa Madaxweyne Xasan in si lamid ah sida Erdogan oo kale muddo dheer uu sii xukumo dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee marka loo eego Turkiga oo nidaam duuli ah uu ka hana qaaday, Soomaaliya oo weli ku jirta nidaam qabali ah, uma suuragelaysa ay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida Erdogan oo kale muddo dheer uu hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya, sababo la xiriira nidaamka awoodqaybsiga beelaha, isbeddelka kursiga ee qabiilada, taasoo saameyn culus ku yeelan karta geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa kulamo xasaasi ah ka wada gudaha dalka Tanzania xilli safar dhowr cisho qaatay oo weli ku joogo gudaha dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo miro dhala la yeeshay madax kala duwan oo ka qayb galay shirweynaha tamarta Afrika ee ka socda Daarusalaam ee dalka Tanzania. Madaxweynaha ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Tanzania Marwo Samia Suluhu Xasan oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee arrimaha bulshada Bariga Afrika. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Tanzania ayaa kala siixday heshiisyo muhiim ah oo lagu xoojinayo wada shaqeynta dhinacyo badan. Tan ayaa muujinaysa rabitaanka labada dal ee kobcinta xasiloonida iyo horumarka gobolka, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha ee Ghana John Dramani Mahama, waxayna ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Ghana, maalgashiga iyo isku xirka ganacsatada labada dal.
Madaxweynaha ayaa la kulmay madaxda bariga Bangiga Horumarinta Afrika ee la yidhaahdo Akinwumi Adesina oo ay dul istaageen wada shaqeynta Soomaaliya iyo bangiga kobcinta fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, gaar ahaan xoolaha, dhaqaalaha badda, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa casuumaad rasmiya u fidiyey Doctor Adesina si u booqdo Soomaaliya, taasoo aqbalay. Waxaana Xasan Sheekh hadda uu soo gabagabeynayaa safar dhowr cisho qaatay oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku joogay qeybo ka mid ah dalka Tanzania, isagoo halkaasi uga qayb galay shir ee looga hadlayay tamarta iyo horumarinta ee korontada ee Geeska Afrika, taas oo Soomaaliya ayay kusoo bandhigtay fursado maalgashi oo ku aadan horumarinta tamarta iyo kaabayaasha kale ee la xiriira in koronto ku filan ay helaan bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Puntland ayaa wada dagaal xoogan oo ka dhana kooxda argixisada ee Daacish, xilli meelo fara badan laga saaray Daacishta ku sugan buuraha sare ee gobolka Bari, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale oo siyaasadeed iyo hubanti la-aan weyn ay kasii baxaysa Puntland marka loo eego loolanka iyo dagaalka culus ay kula jirto ciidamada ee Daacish oo ajaanib iyo Soomaaliba isugu jira, kuwaasoo hadda laga saaray qaybo ka mid ah gobolka Bari, si gaar ah saldhiggii ugu weynaa ee gobolkaasi, taasoo hadday u muuqato in Dani iyo maamulkiisu guulo weyn ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaalkaasi lagu laayay boqolaal ka tirsan ciidamada Daacish, iyadoo ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan ciidamada Puntland ee ka amar qaata deegaano badan oo ay horey u heyseen kooxda Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa noqday tusaale ku dayasho mudan kadib markii uu galay dagaal ka dhana kooxda Daacish, isagoo haysan taageero caalami ah ama mid ka yimid dowladda Soomaaliya, balse si weyn shacabkiisa ugu garab istaagay howlgallada ciidamada kale ee ka wadaana buuraha gobolka Bari. Howlgalka istashiga ah ee uu hogaaminayo madaxweyne Deni ayaa lagu guuleystay inay deg deg looga saaro Daacish inta badan goobihii ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad, iyadoo guulaha laga gaaray ay ka badnaayeen kuwii laga filayay. Ciidamada ayaa qabsaday xarumaha muhiimka ee kooxda ay ku jiraan xafiisyadii taliska, kaydkii hubka, raashiinka iyo goobihii tababarka. Si kastaba, madaxweynaha Puntland ayaa si gooni ah ugu sugnaa Boosaaso, isagoo kasoo tegay xafiiskiisa madaxtooyada Garowe si uu u abaabulo howlgalka iyo inuu shakhsiyan uga qayb qaato xaaladda caafimaad ee ciidamada dhaawacmaya, isagoo booqday dhaawacyada kuwaasoo qaarkood dibadda loo qaaday si loogu soo daweeyo. Waxaana tani ay qayb ka tahay dhiirigelinta iyo tusaalaha weyn ee Siciid Deni uu ku horkacayo duulaanka culus ee ka dhana kooxda Daacish. Tallaabadan ayaana muujisay in Puntland taageero ballaaran ee ka shacabkeeda, inkastoo weli ay soo gaarin gacmihii beesha caalamka iyo midda dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.